Runtii Kasmaal Forum oo ah madal aada muhiim u ah, ka shaqayso isdhexgalka bulshada iyo inay isku keento dadka muhiimka u ah dalkan oo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda lagu biiriyo. Runtii aada ayay muhiim ugu tahay in maantay laga furo magaalada Muqdisho. Ka maamul gobol Banaadir ahaanna 100% aan soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay annagoo awalna ka mid ahayn. Sida ii muuqato, dhalintii aan islahaynay reer Kambala ayaa halkan waddankoodii kusoo guryo noqday ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku biiray dhalintii kaloo reer Muqdisho oo ayaguna lafdhabar u ahay dalkan, xogogaalna u ahay labada dhinacba iyagoo xogogaal u ah. Aad baan ugu faraxsanahay in mar kale magaalada Muqdisho laga furo oo weliba isku keento waxgaradkii iyo bulshada qaybaheedii kala duwan in la isku keeno, ay lafdhabar u noqoto, iyadoo ka shaqaynayso geopoliticska, security and peace iyo dhammaan waxyaabaha lafdhabarta u ah bulshada oo loo baahan yahay dalkan in laga samato bixiyo, taas oo aan la-aanteed haddaan laysku imaan, maskaxda laysku keenin oo waayo aragnimada iyo khibradda aan la wadaagin, ma socon, ma ila ahan in xilliga aan ku jirno in laga gudbi karo. Sidaas darteed tiimka ugu horreeya, xogayaha Bakar Cali iyo Abtidoon, waxaa leeyahay mar kale waa mahadsantihiin, iyo Mrs Xamdi Gob oo aan dhammaantooda aan wadanahay tiim kaloo la shaqeeyo. Waxaan leeyahay shaqadii loo baahnaay ayaad halkan keenteen. Annagana waxaa ka mid nahay Kasmaal Forum, waana insha Allah waana wadaynaa inaan qayb ka noqono oo aan degmooyinka gobolka Banaadir iyo meelaha ugu waaweyn aan shirarkeeda iyo doodaheeda aan ku qabanno, si cilmi baarista ay wadaan dadka iyo dalka looga faa'iideeyo, kadibna loo gudbo gobollada dalka. Marka sidaas darteed, waqtiga ugu yar iyo meelo kaloo layga sugaayo, waxaan ka cudur daaranayaa inaanan debateka aanan qayb ka ahaan karin. Waana mahadsantihiin.